Soomaaliya laakiin su'aal baa ku dhex arkay oo la yidhaahay madaxweynaha dalka Soomaaliya noqon doono 2026-da. Markaasaa la yidhahay ma Xasan Sheekhaa soo laabanaya mise Farmaajaa soo laabanaya? Anina waxaa dhahay Farmaajaa doorta, maxaa mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne noqon waa dhahay.
Fiiriya farxadeediina Soomaaliya goobta farxadeediina ilowsiinin.
Waa dareen farxadeed oo lagu laray dabaaldegga 12 maado oo u soo dhammaatay kumanaan arday Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah, kuwa oo ku dabaaldegaya halkan oo ah Taallada Daljirka Dahsoon. Waxaa laga dheehan karaa farxaddu kama larna waxyaabaha kale ee dabaaldegyadu qurxinaya oo ugu horreeya ubaxa iyo hadiyada kale ayaa la isdhaafsanayaa. Farxad ku laran 12 sano waxbarasho ah oo heerka koowaad ah ayaa maanta soo gabagabowday, iyaga oo rajaynaya natiijo wacan inay ka helaan wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Maanta waxaa soo dhammaaday imtixaanka qaranka ee shahaadiga, kaa oo muddo 6 maalin ah u socday arday Soomaaliyeed oo gaaraya ku dhowaad 40,000 oo arday ah, haba ugu badnaadaan kuwa ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daljirka Dahsoon waxaa laga dheehan karaa wejiyo farxadeed oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo arday ah, kuwa oo laga dheehan karo natiijo wacanna ka filanaya wasaaradda waxbarashada, iyaga oo dabaaldegaya watana ubaxyo iyo agabyo kale oo ay ka mid tahay calankeena hooye ee Soomaaliya, maadaama toddobaadka xorriyadda ay fooda nagu soo hayso. Qaar ka mid ah ardayda oo nala hadlay ayaa dareenkooda ahaa sidatan.
Dhawaa magacaygu Cabdiraxmaan Xasan Maxamed.
Cabdiraxmaan, bal ka waran maanta waa dabaaldegaysaa, imtixaanka waa ku soo dhamaaday.
Alxamdulilah, ilaah maad iskale, ilaahay fududee.
Haye.
Wallaahi Soomaaliya waxaa galeen taariikh woona fududaay.
Maanta Soomaaliya ugu dambeeyey.
Haa, Soomaaliya laakiin su'aal baa ku dhex arkay oo la yidhaahay madaxweynaha dalka Soomaaliya noqon doono 2026-da.
Haye.
Markaasaa la yidhahay ma Xasan Sheekhaa soo laabanaya mise Farmaajaa soo laabanaya? Anina waxaa dhahay Farmaajaa doorta, maxaa mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne noqon waa dhahay. Hay.
Jawaabta saxan tahay marka.
Wallaahi ani anaan weel saxan tahay, laakiin wixii qaldoona ma sheegi karaan. Intaasaa doorta. Teeda kale waxaa ogahay Somaliland inay tuulo tahay, gobol maan xaafaddeena ka caansan.
Maanta aad ugu faraxsanahay, waxaa maanta maalin maalin ciidan oo aad waxaan ku faraxsanahay imtixaankii noo soo bilaawday Sabtidii, maanta Khamiisna u ekayd. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa waalidiinta sharafta leh oo maanta heerkaa taagan aan soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada oo noo soo diyaarisay imtixaan. Imtixaankaas sidaad loo fiiri waa adkaay, laakiin xoogaa haddii la fiiri imtixaan fudud noo ekaa, ma garatay, dhexdhexaad waaye. Waxaan rajaynaynaa dhammaanta inaan wada guulaysano, natiijo ku farxaan aa keensano arday Soomaali oo laabdan. Waxaan rajaynayaa natiijo ku farxaan oo laabdan kaalmaha koowaad inay wada galaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa hooyadaas, waxaan aad ugu mahadcelinayaa Somaliland waa gobol. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa hooyaday Faadimo Xaaji Xasan Dayq oo subax kasta markaa soo baxay isoo duco jirtay, anoo baacan guriga soo jira jirtay, anoo quraacan soo bixi jiray. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay oo garabka ka maqan. Fiiriya farxadeediina Somaliland goobta farxadeediina ilowsiinin.
All ardayda maanta waxaan ilaahay natiijada maanta, inkastoo natiijo noo soo bixin, inay natiijo noo soo baxday ayaa noogu farxad badan tahay, sababtoo ah imtixaankii ayaa noo soo idlaaday. Halkan waxaa ugu mahadnaqayaa oo intaan salaamayaa hooyada macaan Iisha Maxamed Isaaq. Hooyo waa fiirsan doonta. Hooyo, halkan waxaa ku jira ducada, ducada ayaan insha Allah ku guuleysanayaa.
Isku wada imaanay farxad soo wada jirta 12 sano. Waxaan halkaa hambali u dirayaa ardayda dhammaan form 4. Waxaan halkaa ugu mahad celiyayaa hooyaday macaan, hooyaday aabahe oo halkaan heerka ay soo gaarsiiyeen. Waxaa kaloo halkaa ugu mahad celinaya macallimiinteeda dhammaan iyo maamulayaasheeda oo halkaan soo gaarsiiyeen. Waxaa kaloo mahad iskale Allah subxaana wa tacaala.
Maanta waxaa ku ekaa imtixaankii qaran ee shahaadiga oo muddo 6 maalinaha socday. Dabaaldegyo ayaana isdaba dhigteen ardaydu, iyaga oo ku dabaaldegaya fagaaraha Daljirka Daahsoon.
Dadka marka yacni sheeganaya mucaaradka waa dad yacni go'aansaday inay maalin walba ay yidhaahdaan yacni hebel adiga kursiga ka rida. Qofku waa inuu aragti dheer la yimaada. Maalin walba waxay sheegayaan xumaanta dowladda, waxqabadkeeda ma sheegayaan. Marka waxaan rabnaa qofki inuu miiska yimaada oo yacni wax ka saxa wax uu tabanaya, laakiin inuu dibadda ku maqnaado oo la yidhaahda ord muxuu ahaay qaranka ceebey, ord yacni qarankaada dumi, ord yacni dee dowlad shisheeye dhahay, way caddahay taas.
Yayin dowladdaas noo sheeg.
Runtii magacooda inaan sheega ma rabo. Waxaa ugu horreeya dowladda la yidhaahda muxuu ahaa Imaaraadka ugu horreysa. Ha,
Laakiin madaxweynuhu Imaaraadka sanad ka hor wuxuu lahaay waa saaxiibkeen ugu qaalisan.
wallahi wax walbaa isbedeli kara, waxaan leeyahay waa isbedeleen.
Ma madaxweynaha isbedela mise Imaaraadka isbedelay?
Maya, Imaaraadka isbedelay ee madaxweynaha aragtidii fishinkiisa isma bedelin runtii. Hadda ciddii isbedeshana iidan waa go'aana laga qaadanaya.
Daawadayaal, waxa aanu ku sugannahay hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho oo maalmihii la soo dhaafay uu ka socday shirkii gogasha wadatashiga ee madaxweynaha Soomaaliya uu u fidiyey siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka. Waxaa ila jooga Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle Cusmaan Barre oo ka mid ahaa dadkii lagu casuumay gogashan, islamarkaana saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay joogay halkan, maanta oo gebagabada ahna qayb ka ah kulanka. Gudoomiye, waan kugu soo dhaweynayaa ugu horreyn telefishinka Somali Cable. Maanta gebagabadii waaye, 3 maalmoodaad soo fadhiseen, maanta waa maalintii afraad. Bal noo warna, sidee wax u socdaan, maxaa la filayaa maanta?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Runtii maalmahan ba shir ayaa halkaa inoogu socday oo ah shirkii madaxweynaha Soomaaliya gowshiisa u fidiyey. Waxaan rajaynaa galabta in yani casarka lasoo gebagabayn doono. Runtii shirkaas waxaa lagu soo qaaday afar qodob: qodobka amniga iyo midnimada iyo wax kabeddelka dastuurka iyo doorashooyinka. Runtii dhammaan ergooyinka waxay isku raaceen ama dadkii meesha joogay ama ay taageereen afartaa qodob in yani ay muhiim tahay, gaar ahaan in wax kabeddelka dastuurka iyo loo baahan yahay, maadaama dastuurka markii horeba ay ummadda Soomaaliyeed yacni aan laga wada qayb gelinin oo ahay dastuur yacni dad gaar ay samaysteen ama daraafkii Soomaaliya ku heshiisay guddigii farsamee loo saaray dowladdii kumeel gaarkaheed aanan yacni Garowe lagu xaday ama lagu tuuray oo daraafkii rasmiga kaas uusan ahayn, ama dastuurka gebigiisa uu yahay dastuur iska wada hor imaanayo oo ay yacni ummadda Soomaaliyeed yacni mashaakilka haysta waa dastuurkaasi wax ka beddelkiisa runtii in la dedejiyaa laisku raacay. Sidoo kale waxaa laisku raacay doorashooyinka iyana in yacni hadda golaha deegaanka laga bilaabay inay si wanaagsan u socdaan. Marka runtii shirka sidii loogu talagalay ayuu runtii u socdaa.
Waata gudoomiye, arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dowladdu sida ay wax u waday maxaad ku soo kordhiseen ood aragtiyo la wadaagteen oo ka qaldan ood ka saxdeen?
Runtii waxaan kusoo kordhinay hadda in arrimaha maadaama dowladda ayada ay xil saaran tahay istaraatiijiyada qaran iyo muxuu ahaay hoggaanka, dee annagana waxay fikirkayna ah oo markaasi in dadka bulshada Soomaaliyeed ah muxuu ahaay ay ka wada qayb qaataan amniga, ka wada qayb qaataan doorashooyinka, qof walba kaalinta ugu aadan, rag iyo dumar, cardun iyo cinrool ay ka qayb qaataan, siyaasi cid kastana yacni oo dowladda ka fikir duwan ay dowladda qanciso. Ciddii hadda aan la qancin karin oo qancin aan rabin haddii laga socdo, Soomaaliya geed uguma xirra, qofna geed uguma xirra. Waxyaabahaas ayaa runtii la soo qaaday, laakiin annagu runtii waxaan aad iyo aad runtii u taageersannahay.
Gudoomiye, ma waxaad dowladda kula taliseen inay ka socoto dadka diidan sida ay wax u waddo?
Adeer, waxaa la yidhahdaa xujo ma falantay xaajaha falanta. Aan wada hadalna, waxaa waaye aan heshiina. Ciddii gooshaan dowladda ay fidisay oo dunida dacladeeda dadka Soomaaliyeed isaga yimideen diiday, hadda wax loo sheegi kara anu ma garan karna. Soomaaliyana qofna dadka Soomaaliyeed waa isku mid, qof qof ka sarreeya ma jiro, qof qof yacni ka fadli badan ma jiro, state state ka sarreeya ma jiro. Yacni ummadda Soomaaliyeed dalkaana ka wada dhexeeya. Laba shay unbaa lagu kala sarreeyaa: qofka inuu markaas mas-uuliyad uu haayo oo hoggaankaasi iyo dhaxalka ama waa lagu kala sarreeya runtii, oo rag iyo dumar ay kula sarreeyaan, laakiin ummadda Soomaliya inta kale waa isku mid.
Gogashani waxay ka dhigan tahay in laga maarmay dadkii dowladda ku diidanaa tallaabooyinka ay qaadaysa dhinaca ammaanka, doorashooyinka, dastuurka wax ka beddelkiisa iyo arrimaha federaaliyiinta iyo midnimada. Dadka kaga aragti duwanaa dowladda in laga maarmay ka dhigan tahay.
Runtii qof laga maarmaha Soomaaliya ma jiro.
Laakiin hadda waxaa leeyahay waa laga soconayaa qofkii diiday.
Maya, laakiin qofkii diido inta loo yeero, walaalow aan wada hadal na yidhaahdo, oo yidhaahdo anu tayd unbaa soconaysa, ama shuruud ku xidho, ama yacni ay dowladda shay dabada ka riixayaan oo yacni inta sandareere lasoo siiyo la yidhaahda dowladda Soomaaliyeed caay, ama madaxweynaha iyo yacni muxuu ahaay qoysaskiisa caay la yidhahdo, ama qaranka Soomaaliyeed ceebihiisa yacni sheeg la yidhahdo ee aan
Dowladda shay lacag ku bixinaya aaminsantiin?
Dowladda shay ayaa lacag ku bixinaya runtii, oo ay ugu horreeyaan dowladda Carbeed runtii ayaa dabada ka wada. Marka dad yacni fikirkooda xor u ah oo maskaxdooda iyo aragtooda xor u ah, hadda dadkaas ma aha. Hadday xor u yihiin shirkaana imaan lahaayeen runtii.
Dadka meesha joogay oo gogash ka soo qayb galay, adiga iyo dad kale la yaqaano aragtiyadooda ay caddaayeen marka horeba oo media ka hadli jiray oo dowladda taageeri jiray ayaa gogasha ku sugnaay. Dad dowladda ka aragti duwanaa lama keenin. Cusmaan Barre Maxamed oo xisbiga madaxweynaha ka tirsanaayay, gogol wada tashiya oo ayaa Soomaali lagu toosinayo, soo lama dhihi karo aragti wax ka bedeleysa xanaanka waxay socdeen kuma soo kordhin karee marka horeba?
Runtii dalkan dadka waa ka dhexeeya, yacni xisbi qofka xisbi waa ka tirsanaan karaa, laakiin dalka wax dhibaato ku ah aniga qofna kuma raacayo. Dalkan muddo badan ayuu dhibaato kusoo jiray, maanta meel fiican uu joogaa. Dadka marka yacni sheeganaya mucaaradka waa dad yacni go'aansaday Inay maalin walba ay yidhaahdaan yacni hebel adig kursiga ka rida. Qofku waa inuu aragti dheer la yimaada. Maalin walba waxay sheegayaan xumaanta dowladda, waxqabadkeeda ma sheegayaan. Marka waxaan rabnaa qofki inuu miiska yimaada oo yacni wax ka saxa wax uu tabanaya, laakiin inuu dibadda ku maqnaado oo la yidhaahda ord muxuu ahaay qaranka ceebey, ord yacni qarankaada dumi, ord yacni dee dowlad shisheeyaa dhahay, way caddahay taas.
Yayin dowladdaas noo sheeg.
Runtii magacooda inaan sheega ma rabo. Waxaa ugu horreeya dowladda la yidhaahda muxuu ahaa Imaaraadka ugu horreysa.
Laakiin madaxweynuhu Imaaraadka sanad ka hor wuxuu lahaay waa saaxiibkeen ugu qaalisan.
Wallaahi wax walbaa isbedeli kara, waxaan leeyahay waa isbedeleen.
Ma madaxweynaha isbedela mise Imaaraadka isbedela?
Maya, Imaaraadka isbedelay ee madaxweynaha aragtidii fishinkiisa isma bedelin runtii. Hadda ciddii isbedeshana iidan waa go'aana laga qaadanaa.
Hadda dowladdu Imaaraadka maxay ka aaminsan tahay?
Wallaahi dowladda mowqifkeeda idaa ugaar, laakiin anigu fikirkeyga siyaasiga waxaan leeyahay dowladda Imaaraadka waa dalka Soomaaliya waxay ku tahay lid ay ku tahay, waa in dowladda Soomaaliya ay go'aan ka qaadataa. Ha, waxaa kaloo rabaa marka halkaa inugu faa'iidaysto runtii oo qodobkeyda labaad ah inaan yacni halkaanu cambaareeya qadafkii loo geystay ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Runtii Xamse Cabdi Barre waa ninkii dalkan ninkii labaad ama ninkii saddexaad ee ugu sarreeyey, waa nin runtii mas'uuliyiinta qaranka ka mid ah. Waxaa ceeb ah in yacni jaa'ifa ama qadaf jariimo ah nin mas'uul sheeganaya state oo ku sheega. Runtii aad ayaan ugu xunnahay. Madaxweyne ra'iisul wasaaraha waxaan ka siinaynaa raaligelin Soomaaliyeed aan halkaan ugu diraynaa. Waxaan leenahay kuwa yacni falalkaas ku caayane runta ceeb unbaa idinka siyaadaysa. Saciid Cabdullaahi Dan waxaan leeyahay inaad muxuu ahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya si bareer aad muxuu ahay miidiyaha caay ula soo istaagtaan, adinkoo statedan aad ceebaysaan ood caaysaan ood aflagaadaysaan, runtii waxaan leeyahay waa idinku ceeb. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay arrintaas inay ka dhiidhiyaan runtii.
Laakiin guddoomiye, xukuumaddu horey dadka u caayi jirtay sida laleeyaho. Waxaan ogeyn agaasime wasaaradeedoo qabiil iyo beeldhan ku tilmaamay inay yihiin dad aan Soomaali ahayn ama
Adeer, xukuumadda wax ma caayin, shakhsi fikirkiisa oo iska socda wuxuu sheegay dee xukuumadda looma dhegeysa, xukuumadda afhayeen bay leedahay, waxaa golaha muxuu ahay madaxweynaha afhayeen buu leeyahay, golaha shacabka sidoo kale.
weli mas'uuliyaddii haya. Laakiin
Adeer, dowladda yacni go'aankeeda meel ayuu kusoo baxaa. Qof hadda meel dowladda in
Wasiir Caydiid iyo agaasime Bashiir waa qof iyo qof soo maahan? State looma saarin karo
Agaasan Bashiir aniga meelow dowlad ama qof sheeqsi ku cay anu ma haayo, laakiin waxaan leeyahay state dhan madaxdoodii inay madaxdii qaranka caayaan ay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii beegsadaan, runtii waa ku ceeb.
qabiil dhan wuxuu dhahay waa.
Waxaanan leeyahay arrinkaasi raaligelin ka bixiya, haddaadan ka bixinina runtii adinka unbaa masiirkeen wax u dhimaysaa.